Raaga nagama dhaadhicin karo, ma dhihin wiilkaa anigu maan dhalin. Waad ku dhahda, naagtaadaad ku dhahday, adigoo ka baqaya reerku ama ha kaa burburo ama mataqaana naagtu ha kaa burburto, midna duudsiyaya waad dhahdo. Wallaahi oo bilaah, war kitaab baan kugu dhaaran karaa inaad naagtaada ku dhahday niyow, laakiin miidiyaha kamaad dhihin, anigu ma arag. Annagana kaa annaga waxaan sheegayaa, anigu qaali walaashii uma gafayo, waa dumar, way masayraysaa, xaaladaa dhacaya, waa haween. In nin naxdin ka weyn ma laha gabadhay ninkaaga oo ku qaba oo isla noolayd maalin qura ilmo mudh meel intuu ka soo dhaho oo la dhaho wiilka ninkaagaa dhalay. Ma intaad life iska soo furato baad dhihi lahayd muu dhalin, mise isagaad weydiin lahayd? Day warneo garashaa loo baahan yahay. Kaale, kaale, kaale xaaji, waxaan la sheeg sheegayay iyo wiilkan maxaa ka jira? Ma adigaa dhalay? Run ii sheeg miyaad dhihi lahayd? Soo maad dhahdeen yeysaa? Haddaba annaga maalin dhowd waxaan lahaa family kasta waxba jira ay u qarsoon. Yes, way isweydiiyeen, way weydiisay, maan dhalin, ma nagama dhaadhicin karo. Markaa annaga anigu rag lama hadlayo, rag waan isnaqaanaaniyo sida wax loo khiyaamo iyo dafiraadda waa caadadeenna. Nin baa intuu gabadh guursaday shan ciyaala isagoo dhalan gabadha ku dhaha kusoo xerogeliya, walaalay weligiiba ma guursan. Hadhow markay runta timaada dhaha yeesti way jirtaa. Waa ninka raggaa de caadi weeyaan, laakiin gabdhahan u sheegaya, gabadhay waxba gabadh walaashaya, laba gabdhood oo walaaladaa midna u hiilin midna ha ka hiilin. Dabka waxa shidaya waa ragga wey, waa diyuuskan. Diyuuskan waa saaxiibkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa saaxiibkay. Raaga waa isnaqaanaa, haariyuu ku wataa reer Nairobi. Haddaad taqaanaan xafiiskiisa waa cameraman Paradise, adeerkay ina Mursal meeshiisa. Hadda waan ka hadlayaa, galabta markaan tagno inaan iska hor nimaanaa dhici karta qaaliladan, laakiin simaan naqaano. Laakiin gadda siday taan u sheegaya, waxaad ogaataa haddaba aan ma raba hadalka inaan dheereeyo intii ujeedkiisii dhahay. Gabadha wiilkaa dhashay waxaan iga qaadnayo boqolowgaa gabadha dhashay. Walaalay, horta ninkaas isaga wixii lagu leeyahay, anuu dhaqaniyan markaan ka hadalno, waxaa lagu leeyahay xubin iyo xaal. Kolley dee u malayn maayo ilmaha yar inuu ilaawi doono taariikhda. Waa 6 sano maanta hadduu ahaan lahaa, waxaan odhan lahaa alay lehe 2 sano iyo sanad iyo 2 bilood iyo hadduu jiri lahaa aakay, laakiin waa nin 6 sano jira oo afka ku hadla. Hadduu doono hooyadiis markay daawanayso TikToka la daawanaya, ma ilaawayo. Kolley uma malaynayana inuu ku aabbo ku odhan doono intifaac sidaa. Runta saaxib, anigu runtan idiin sheegaya, cuqdadaas ilmuhu fiiri, eeg warya, ilmuhu marka guriga eeday arxaanlaa waxay kusoo baxday, fiiri, marka aabihii hooyadii laga kaxeeyey, eedadii gabadh loo geeyo, ilmaha cuqdada uu ku koro yaraantii ma ilaawo. Iska daa aabihiis oo dafiray oo ku yidhi ma dhalin, waxaa laga yaabaa halkaaba inuu beri ka toogtaba, oo hooyadii firi ku garaadsaday, ku akoray hooyadii hadhi habeen ooynaysa, hooyadiis oo faamiligoodii ka erdhowtay, aabbihii awowgiis oo golahu ka kaftami jiray ka xishoonaya oo laleeyahay gabadhaadaa u cidhashay dee. Ilan imika fiiri gabadhay, haddaan anugu ku imaado, wax imika fiiri gabadhay, haddaan anugu ku imaado wax kaa dhalaan dafiro dee, ay aan ku dafiro kaalay khasab baa. Eegday, tusaale ahaan gabadh baan u tegey, waan ilmaan ka dhalay, intaan u tegey waan dafiray. Aabbihii ku dhalay, walaalkii adiga ku dhalay, laba mid ay noqonaysaa: ninkii noo gee iyo howlo kale intaan la gaadhinba ceb baa u soo hoyanaysa, kaftankaa ka xidhamaya niyo. Waxaan ku odhan lahaa gabadha dhashay, aniga qaaladan uma gafayo oo waa gabadh walaashaya. Gabadhay waxaan ku odhan lahaa, inantaasa dardaaran siinaya, magaceedii iisoo qoro guys. Walaashay, horta alxamdulilah maanta dheh, afkiisiiba hadday ka soo baxday anigaa dhalay, adigu kulli waad ogeyd. Ilaahayna aayad fiiri, Ilaahay markii suuratu Maryama, Maryam Nebi Ciise markii dhalays ee la yidhi xaggaad ka keentay, waa wicel ilmahani, wuxuu yidhi maasayni kugu duulina maalin kugu dood nina doorka caashiqa kaa dhigay dif loo tumo. Abtigay gar Ibraahim Gardhe taadii baa lagu leeyahay, 6 sano koritaankiisii baa lagu leeyahay.
Xaal iyo xubeen baa lagu leeyahay, laakiin adiga ninkuuma noqda, ha haweysanin. Maanta ereyga yaruu soo qorayna waxba yay ku farxad gelin. Halka sane hadda dhanka wanaagga ka eegana, wiilkaaga ku ababi kolley inuu aabbihii yahay, hana uu diidin. Beri ka maalin hadduu dhaho aabbahay baan doonanaya, u tag dheh. Intaasaan ku dhihi lahaa. Waxaa kale aan kuugu darayaa walaal, Qaaliladan waxay shalay kugu lahayd wallaahi kumay dhahdeen haddaan isagu afka uga sheegin. Qaaliladanna ka soo qaad qof sidaadoo kale ah oo gabadh oo adiga kula mid ah oo aan gabadh kastana ma jeclin ninkii leeda wadaagay, iska daa ilma mudh meel ka soo yidhi. Intaasaan anigu waad khaldantahay waad ii odhan kartaan, intaasaan ku dhihi lahaa. Qaalilada waxay kuu geysatay waxaa kaaga weyn ninkii ilmaha kaa dhalay wuxuu kuu geystay, wuxuu aabbaha u geystay, wuxuu walaaladaa iyo ehelkii adeeradii adiga kaa dhalay u geystaa kaala weyn. Wala ha kaala weynaatay hadalladii yarayd iyo sariirtayda soo fuul iyo miidhiyahan iyo komitiyadan la qoraya iyo no, no, no. Walaal, markaynu isu sheegayno xaqiiqada, aan anigu talo walaalnimo sidii tii ila dhalatay aan kuu siinayo, qaaliya. Maalinna imuu kusoo yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, intaasaa kaala weynaato walaashay, taladaa qaado anoon cidna u gafaynin. Sidaa adoo tahay haddana gobonimo ku darsoo. Wiilkaagu markuu koro, lix weeyo, lix loo geeyey lix balaas lix waa 12, waa nin weynoo geelu raacaa gadiisiiye. Markuu garaadsado hadduu ku dhaho aabbahay baan doonayaa, tag dheh. Baaskoolad hadduu qaato madaxa ka soo toganayana ha ka celiyin. Intaasaan ku dhihi lahaa walaal. Intaa marka taa kaga baxo, dadkan u kala nacamlaynaya, usoo jeesanaya qaaliladan soo qaadanaya, adduunyadu waa wareegto, adduunyadu waa wareegto, waagii hadda waxbaa laga dhexelaa. Wala waa runta, horta waa caadi oo Ilaahay baa wuxuu yidhi watilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas, ayaa kaaga filan intaad hees soo qaadan lahayd. Qaali xilligaa uu qabay ninkaas waxaa ka dhaadhacsanayd dee waa ninkaagii oo nin dee wuxuu wixii adigaba kuu sawirnaan lahayd ninku qaba, iska daa naag buu kula guursaday. Markaad maqashaad xanaaqdaad nixi lahayd, ay fur taagnaan lahayd. Bal waxaad sawirataa ilmo mudh ka soo yidhi. Walaal, waxaad dareemi lahayd bay ayaduna dareensanayd xilligaasoo waa gabadh ee bilaa caleyk waxbana ha u gafin. Iska soo qaad adoo kale, ayaduna way gaftay qaaliyay. Adi qaaliladana waxaan dhahayaa, qaaliyey, waad gaftay ee ninkii ku khiyaamey shalay ku qabay aad maanta kala tagteen, wiilkaa uu dhalay iyo gabadhaad adigu dhashay waa walaale eh. Gabadhaa raaligelin bay kaaga baahan tahay, xaal laakiin kuguma laha dee. Xaal iyo xaalmarin kuguma laha, isagaa lagu leeyahay. Fiiri, xaal iyo xumayn iyo golo ka fadhiisi. Qabiilku yahay garan maayo, intuu saa reerkaa Majeerteen u hor fadhiisto inuu intaaba ka garaad bixiyo kolley uma malaynayo. Dhaqan baa la kala leeyahay Majeerteen, dhaqankoodana waan aqaanaay. Isagay u taallaa, isagaa ninkaa garaadkaa gadaa qaadanaya. Laakiin adiga walaal qaaliladanay, maanta haddii aanad qof xun ahayn, haddii aanad ahayn daalimad, haddii aan ayatiinka ilmahaaga gabadha dhashay ee wiilkaas waa walaalkeed beri ka bixin doona weeye aabihii hadduu dhinto. Tusaale ay wanaagsanadanba u malayn maayo inay isu soo dhawaanayaanoo ilmaha cuqdad baaba kala geysanin la dafirayna kaba daranbe waa ka bixinaya ee mataqaanaaye adigu gabadh baa tahay, wiilka lagaga baqi doono ee la dhihi lahaa qaaliladan gabadheeda ina Raage wiilkaa magaciisa.